Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado, taariikhdu waa 20-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 232aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 133 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2016-kii waxaa dalka Mareykanka ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo xilaal sarsare kasoo qabtay dowladii kacaanka ee dalka ka talinaysay muddo 21 sano ah. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ahaa qofkii ugu darajada sareeyey ciidankii xoogga, waxa uu sidoo kale soo noqday madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare iyo wasiirkii gaashaandhigga. Maantaoo kalena sanadii 1886-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Woodrow Wilson ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee waqtiga dheer ka socday dalka Mareykanka. Maantaoo kalena sanadii 1914-kii Jarmalka ayaa qabsaday caasimada dalka Beljimka ee Brussels. Xilligaas waxaa socday dagaalkii koobaad ee adduunka. Maantaoo kalena sanadii 1918-kii Ingiriiska ayaa dagaal ka bilaabay furumihii galbeed ee xilligaas dagaalku ka socday. Maantaoo kalena sanadii 1940-kii ciidamadii Jarmalka ayaa si buuxda ula wareegay dalka Faransiiska oo dhan. Maanta oo kalena sanadii 1953-dii dowladii Sofiyeetka ayaa ku dhawaaqday inay markii ugu horeysay tijaabisay bom ay ku jireen walxa hydrogen ah. 1955-tiina maanta oo kale ciidamo Faransiisa ayaa dalalka Algeria iyo Morocco oo waqooyiga Africa ku yaala ku dilay boqolaal ruux oo gobonimo doon ahaa. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 2010-kii Mareykanka ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka Ciraaq kadib muddo 7 sano ah oo ay ku sugnaayeen. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.